Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, isagoo uga tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalkaasi Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta gaarsiiyey dhambaal hambalyo iyo tacsi ah oo uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Sayid ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan howlihii doorashada dalka oo kusoo dhammaaday si nabad ah. Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Isutagga Imaaraadka Carabta.